Gaara iyo si guud ahaaneedba waxaan ula hadlayaa dadka gobolka Maroodijeex ku nool, gobolka Togdheer ku nool, inay qaataan kaarhkaa diiwaangelinta, maadaama ayna gallay marxalad ayna soo food saartay, marxalad xasaasiya, wakhti doorasho imika la gelayo. Waxaa weeyaan dadka kolley dadka niyadjab badan wuu ku jiraa. Dadku waa ogno, dadku way ka cagajiidayaan. Waxa hadalka nagu kalifay waa cagajiidka dadku ay ka cagajiidayaan kaarhka qaadashadiisa. Marka aad waraysato mujtamacu, aad baa dadku uga walaacsan yihiin, laakiin waxaan mujtamaca ku baraarujinayaa ee ku boorinaya oon leeyahay, si xuquuqdiinna u heshaan, waxna u dooran kartaan, waxna u diidi kartaan, waa mustaqbalkiinnii kaarhkaa diiwaangelinta. Waxaan idin leeyahay kaarhkaa qaata, si wanaagsan u qaata oo is-abaabula, maadaama ayna gelayna marxalad kala guura, mar walbana ay noqonayso wixii masaalax guudahee ummaddu dadku ay ku heshiiyaan. Inkastoonu kaarhkan qaabkanan waxu dooranaa qaabkii Ilaahay yidhi aanay ahayn, haddana waxaa soo gelaya masaalixii ummaddaas soo gelaya.